Soo dhawaada daawadayaal, maantay waxaan rabaa inaan dul tago, haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado, magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda SSC Khaatumo, oo guud ahaan tareenka Xasan Sheikh la isku wada guray, daaqadaha laga soo galay, dhan kasta laga soo raacay, iyo sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saa loo babinayo Laascaanood. Sidoo kaleetood waxaan rabaa markii uu soo baxay aqoonsiga Khaatumo State ee la yidhi Khaatumo waa la aqoonsaday oo maamul la mida maamulada Soomaaliya ayay noqonaysaa, Somaliland afkiibaa juuqdi gabay, waa isceli weysay, afkana waa furatay, ayadoo weliba ku tilmaantay weerar qaawan oo lagu soo qaaday dowlad la yidhaahdo Somaliland. Sidoo kaleetood Puntland oo afka gacanta saaratay, afka oon hambalyaynin oo aan ka soo hor jeesan, labadaba midna aan laga helin, oo afka gacanta saaratay, wixii kallifay ayadana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul tegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay aqoonsiga Khaatumo mise waa ku qaldan yahay horta, oo qalad baa ka dhacay, odaga fartaa uga dhacday? Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa barnaamijkii lalahaa Irir Samaale halkee ka baxay, halkee u dambaysay, Irir Samaalow ku aaway, waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda SSC Khaatumo, tareenkii Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaa la wada qabsaday. Albaabadaa laga soo galay, daaqadaha laga soo galay, saasaa loo camiray. Hooyaan ka harin, gabaraan ka harin, wiilaan ka harin, aabbaan ka harin. Horta reer Laascaano dad nool iga dheh, dad nool iga dheh. Sawirkii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa meel kasta saas loo babinayaa, saas loo babinayaa. Meel kastana waxaa ka shidan heestii birmada Xasan Sheikh iyo bulshadu Xasan Sheikh ayay u bugtaa ayaa ka shidan. Wax kale waa la waayey. Xataa Fahiime Yuusuf Quuje oo meel duur ah ee cagaar ah inta fadhiisatay saas u babinayso sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan arkayey. Meeshaa horta dad nool oo wax ku ool ah, Soomaalidana u baahi qabay inay Soomaali ahaadaanna jecel, weliba dad jamaahiir isku xidhan ah oo nool baa ka soo baxay. Reer Khaatumo horta waxaan idin leeyahay hambalyo. 90% dadku waa taageersan yahay maamul ahaantiinna. 10 baa ka soo hartay xoogaa qalbadda ka bugta, laakiin aad baan idinkugu hambalyaynayaa, aad baan idinkugu hambalyaynayaa reer Khaatumo. Halka haddaan uga soo tago Laascaano iyo xaalkeeda iyo wixii shalay iyo xalay dabaaldeg iyo fantasiyo ka dhacayay markii uu soo baxay aqoonsiga SSC Khaatumo ee lagu dhawaaqay, afkiibaa kala tegey reer Muuse Biixi. Odaygii Muuse Biixi ahaay afkiibaa juuqdii gabay. Horta xalay bayaan buu soo saaray ou leeyahay waxba kama jiraan weeyaan, waana weerar qaawan oo lagu soo qaaday dowlad oo ula baxay Somaliland. Anugu da kolley dowlad ma ogi, laakiin waxaa isweydiin ah meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag Cayn waxaa dega niman Harti ah oo Harti Daarooda ayaa dega. Meesha la yidhaahdo Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeedna waxaa dega reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq miyaa marti loo yahay oo masiirka Harti laga warsanayaa? Horta waxaa la yaab kale oo dadku inay iswarsadaan, wax iska weydiiyaan u baahan, horta waa taas: yaa marti ah, yaase marti loo yahay? Masiirka reer Khaatumasa ma Muusa wax laga warsanayaa oo Muuse ayaa marti loogu yahay? Waa waxa isweydiin u baahan ayada nafteeda. Dowladnimadase horta yaa u saxiixay Muuse Biixi Cabdi? Halkeese ka keenay dowladnimadan iyo waxaan uu la wareegayo? Muxuuse ka bedeli doonaa war saxaafadeedkiisu?
Ayay kula tahay? Waa waxa Soomaaliyu ay isweydiinayso. Taa la iiga soo jawaabo. Sidoo kaleetood Puntland ayaa afka ka qabsatay oo ka aamustay, mana dhaleecaynin, mana hambalyaynin. Horta walaaltinimadii iyo wadajirkii meeshaas ayuu daaqadda uga baxay. Horta Khaatumana maamul ayay noqotay. Waxaase isweydiin ah, ciidanka qabaa'iladu ay leeyihiin ee maantay Khaatumo jooga, maadaama Puntland aysan ka hadlin aqoonsiga Khaatumo, ciidanka ma ka ceshan doonaan oo reer Khaatumo iyo Isaaqow is arkay dhihi doonaan, mise waxay dhihi doonaan ilaa iyo aad maaragtay ka tabaraysataan waan idinla joogaynaa, oo halkaa ayay kusii hay doonaan horta ciidanka? Taasaa ayaduna isweydiin ah, ayadana jawaab baan u rabaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inay ciidanka dib uga laaban doonaan oy dib u ceshan doonaan. Halkaa haddii aan uga soo tago Puntlandna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta Khaatumo inuu aqoonsado oo uu yidhaahdo Khaatumo State waa maamul lamida maamulada kaleeto, ma ku saxnaay mise waa ku qaldanaay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sida reality-ga ah, haddaan wax la qabyaaladeehayn, asugu waa ku saxan yahay. Waa madaxweyne qaran. Sida kol hore ka soo baxday madasha wadatashiga qaranna, waxaa loo socdaa laba xisbi oo kaliya. Labadaa xisbina in loo soo gudbo, labadaa xisbi aad ka mid naqatana, cod ayay u baahan tahay iyo bulsho ku taageersan. Cod iyo bulsho ku taageersan ayay u baahan tahay. Waa in bulsho la helaa horta, waa in taageero siyaasadeed la helaa, waa in dad la kasbadaa. Jadwalka hadda lagu jiro oo 4.5-ka ah si looga guuro oo qof iyo cod iyo Soomaali masiirkeeda ka tashato loogu guuraa horta, oo Soomaalidaani ay madaxweynaheeda soo doorataa. Sidaa aawadeedna in wax la dhisaa qasbiyan waaye, waa lagama maarmaan. Taana horta qalbiga geli. Aduu ama Daarood dhis ama Hawiye dhis, dad waa dadkii aad dhisato ood adugu wax ka dhigato. Taa ogow horta. Sidoo kaleetood waxaa qabiilka la yidhaahdo oo Hawiye, Daarood ee Dirya, Raxaweyn la yidhaahdo, shacabka ma dhex yaaliin ee waxay dhex yaaliin siyaasiyiinta, marna ku qaraabta, marna ka qaraabta, oo markay dantooda gaaraan damiya, marka ay ayagu dan leeyihiinna kiciya oo reer hebel ku qaraabta, markay danta gaaraanna damiya. Taa horta ha la ogaado. Sidoo kaleetood barnaamijkii Irir Samaale halkee ka baxay? Irir Samaale wixii la wadwaday oo lalahay saddex dowladood oo Irir Samaale ah, shalay waxaan arkayey rag soo qoraayo Irir Samaalow naclaa ku dhalay oo dadkii Irir Samaale u ololeynayay ah. Taa waxay kuu caddaynaysaa dhalanteedka la rabay dadka in laga gado iyo isku dirka laga rabay Daarood iyo Hawiye dhexdiisa in laga sameeyo iyo munaafaqadii lala wareegayey inay maantay meesha ka baxday, oo maanta ka bacdi qof dambe laga gadi doonin oo Xasan Sheekh darba ku dhufto horta baf, halkaana ay naftu uga dhacday dig. Irir Samaale Allaha u naxariisto, meeshaasuu ku go'ay, waqtigiiyaa ku soo gaabtay, cimrigiiyaa loo soo kuusay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariistaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan mar kaleetood muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.